Hardi lo'aad iyo hadal naageedba looma fiirsado. Naagu way iska hadal badan yihiin oo hadal yacni meel aan meel sii jirin baa afka ka saaran oo hadal bay iska soo tuurayaan. Looduna way hardi badan tahay, marka ay daaqsanayso saasay ku haysaa looda. Ninkii looda dhaqaalayn jirin ma yaqaaneen. Marka hardida looda iyo hadalka dumarka midna looma fiirsado, iska dhaaf, waxbaa ka soo qaada ya. Haddaad laakiin maxay hadalkan u tiri un aad ku hayso, weligaa uun waa isu taagnaanaysaan. Marka dulqaad iyo sabar baa lagaa doonaya, dulqaad iyo sabar ayaa lagaa doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man sabara calaa suu'i khuluqi imra'atih, ninkii sabro zawjadiisa iyo xaaskiisa yacni dabeecaddeeda xumideeda ninkii ku saaro, zawjadiisi baa waxay noqotay sayi'ulkhuluq, wax dabeecad xun, ninkii ku sabro, acdaahu allahu min alajri mithla maa acdaa Ayuuba calaa balaa'ih. Ajirkii weynaa ee Ilaahay nabiyullaahi Ayuub uu siiyey markii la imtixaamay ee balaayadii uu ku sabray, ajirkii Ilaahay uu siiyey mid la mid baa Ilaahay siinaya ninkii zawjadiisa oo dabeecad adag ama dabeecad xun ninkii ku sabro oo taxamulo wey. Dee ajir weyn aada heshida, iska sabar. Waxaa asar lagu wariyaa nin ayaa zawjadiisii dhibtay. Markaasaa waxaa la yidhi markuu islaantii hayn waayey oo ku rafaaday, yuu maalin wuxuu soo aaday Sidi Cumar amiiruulmu'miniin. Wuu ka dacwoonayaa, islaantiisii buu ka dacwoonayaa. Albaabka markuu yimid yaa wuxuu maqlay amiiruulmu'miniin oo zawjadiisa ay ku qaylinayso, hadal kulul bay leedahay, aad bay yacni carabkeeda ugu dheeraynaysaa, asagana waa iska shib, hadal ma celinayo. Cabbaar buu ag taagnaa, waa dhegaystay, wax walbay tiri, waa ku qaylisay, hadal uma celinayo. Markaasuu ninkii iska laabtaa le. Dee asagaa iswacdiyo, wuxuu yidhi waxaan wax lagula qabo weeye, keligaa meehe, haddii amiirulmu'miniinba saan loo gelayo, bal iska noqo reerkaaga, isaga noqo. Waxaa la yidhi amiirulmu'miniin wuu soo kacay, albaabka unbuu furay, dee wax meesha laga wado. Markaas wuxuu arkay ninkaanoo sii noqday, iska sii socdo. Wuxuu u maleeyey nin dan ka lahaayoo inuu wax u sheegta rabay oo dan ka lahaa oo intuu cabsaday dee hadda iska noqday oo xishooday buu u maleeyey. Markaas u dhawaaqay: yaa fulaan, maa xaajatuka? Warkaalay, maxaa doonaysay? Markaasuu soo laabtay, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, waxa aad ii dhibtay buu yidhi zawjadaydii, waxaan kaaga dacwo kaaga ahaa buu yidhi, zawjadaydaan dacwo kaaga ahaayoo aad yacni ii dhibtay, igu dabeeca xumaatay. Markaan albaabka soo istaagayna waxaan maqlay zawjadaadii oo aad kuu canaananayso, wax walba kule, adigana aad waxba dhahayn. Marka waan iswaaniyo, waan iska laabtay buu yidhi. Haddii amiirulmu'miniin basaan la yeelayo, dee iska sabar baan idhi oo saasaan u laabtay buu. Muxuu yidhi marka Sayid Cumar? Yaa akhii, innii axtamiluhaa, waan u sabrayaa buu yidhi, waan qaadayaa, lixuquuqin lahaa calaya, xuquuq ay igu leedahay darteed baan ugu sabrayaa buu yidhi. Innahaa dabbaakatun lidacaami, raashinkay ii karisaa oo reerka raashinkay u karisaa. Khabbaazatun likhubsi, muufaha iyo kibistana ayadaa samayso. Khasaalatun lisiyaabi, dharkana way ii dhaqdaa. Murdicatun liwaladii, ilmahana way ii nuujisaa. Walaysa biwaajibin caleyha, intaasoo dhanba waajibna kuma aha. Ayadoon waajib ku ahayn bay intaa ii samaynaysaa oo hadda iga haysaa, wax badan bay kaa haysaa. Hadda islaantu hadday caawa reerka ka tagto, caawa keliya reerka ma barisiin karti, oohintaadaa isu yeeri ya. Marka wuxuu yidhi intaasoo dhan oo aan waajib igu ah aniga, ayada aan waajib ku ahayn ayay iga haysaa buu yidhi. Marka waan u sabrayaa, waa u dulqaadanayaa buu. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, wakadalika zawjatii, zawjadayduna waa saas, intaasoo dhan bay ii samaysaa iyaduna. Wuxuu yidhi: ixtamilhaa yaa akhii, iska sabar haddaba, iska dulqaado oo u sabar, innahaa muddatun yasiira, waa muddo yar waxa la wada jooga adduunyada, iska sabar buu ku yidhi. Ya marka maxaa la rabaa? Sabar baa la doonaya, in la sabro ayaa la doonaya.